Bismi illahi raxmaani raxiim. Waxaan maanta halkan kasoo jeedinaynaa warbixintii toddobaadlaha aheyd ee ku aadaneed aragtida bulshada rayidka oo ka turjumaaneyso shacab dareenka shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan xaaladda dalka uu taagan yahay iyo habsami u socodka doorashooyinka iyo isbeddelka siyaasadeed ee dalku wajahayo. Isutagga bulshada rayidka Soomaaliyeed waxay aada usoo dhaweynayaan qabsoomidda doorashooyinka aqalka sare ee wakiilada kasoo jeeda Somaliland, waxayna ahayd mid muujineysa in xal dhab ah laga gaaray khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeyay siyaasiyiinta kasoo jeeda Somaliland. Bulshada rayidka waxay u hambalyeyneysaa guddiga doorashooyinka heer federaal iyo guddiga doorashooyinka Somaliland sidii wacneed ay ugu dadaaleen in qoondada haweenka ay soo dhaweeyaan kana muuqdaan doorashada aqalka sare ee Somaliland. Sidoo kale bulshada rayidka waxay usoo jeedineysaa madaxda maamul goboleedyada Jubbaland, Hirshabeelle iyo Galmudug in iyagoo ilaalinayo qoondada haweenka ay sida ugu dhaqsiyaha badan kusoo dhameystiraan xubnaha ka dhiman aqalka sare ee ama wakiilada maamul goboleedyadaasi kasoo jeedo. Bulshada rayidka waxa ay aaminsan tahay dibudhac ku yimaada qabsoomidda doorashooyinka oo sii socda inay sii kordhinayaan khilaafyada siyaasadeed, kuwaas oo saameyn ku yeelanaya nolosha dadka Soomaaliyeed. Sidaas darteed waxaan ku boorinaynaa madaxda golaha wadatashiga qaran inay dardar geliyaan dhamaystirka doorashooyinka dalka ka bilowday ee baarlamaanka 11aad. Bulshada rayidka waxay usoo jeedineysaa madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo ra-iisul wasaaraha in ay muujiyaan mas-uuliyad dheeraad ah, taas oo lagu xaqiijinayo qabsoomidda doorashooyinka golaha shacabka oo ka dhaco si la aqbali karo, suurtagalna ka dhigayo inay dhalato dowlad dalka u horseeda deganaansho siyaasadeed iyo horumar. Bulshada rayidka waxa ay ku tacsiyeyneysaa dhimashadii iyo dhaawacii ku yimid dadkii ku dhintay qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobolada. Inta ku dhaawacantana waxaan u rajeyneynaa caafimaad, inta ku dhimatana Allah u naxariisto, Ilaahay jannadana ha ka waraabiyo. Ugu dambeyn, bulshada rayidka waxay ugu baaqaysaa odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, haweenka, dhalinyarada, culamaa udiinka inay gacan ka geystaan sidii doorashooyinka golaha shacabka u noqon lahaayeen kuwo ku dhaca si daahfuran oo la aqbali karo, dalkan u horseedo deganaansho siyaasadeed iyo dowladnimo ku dhisan si.